Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena qodobada ugu waaweyn ee aan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana. Barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xubno Shabaab ah oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay duqeyn. Warar dheeraada ayaa saaxiibayaal soo baxaya. Amiiradii kooxda Al-Shabaab ayaa la laayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya guulo waaweyn ayay sheegatay. Xogihii ugu dambeeya dagaalada ka soconaya Hiiraan ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Kama marna barnaamijkeena howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada ka sameeyeen deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hiirshabeelle, maadaama halkaasi si weyn loogu ugaarsanayo kooxda Al-Shabaab. Xogo macluumaad dheeraada ayaan saaxiibayaal daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal, waxaad daawan doontaan oo halkan idinkugu soo gudbi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin la yaab leh sameeyey oo ku saabsan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonada lagu diidan yahay xukunka Al-Shabaab ee dalka ka curtay. Daawade saaxiib, xogo macluumaad daawo. Nabad iyo Nolol sidoo kale waxa ay soo gashay dagaalada, ujeedkeeduna waxa uu yahay xagaldaacinta xogaha la xiriira Al-Shabaab iyo sidoo kaleba dagaalada lagula jiro kooxda iyo dadaalada ay wada dowladda Federaalk Soomaaliya ee uu mas-uulka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade saaxiib, xogihii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagi doonaa iyo muuqaalkan lagsar sii sheer garay, inagu soo biir, subscribe inoo sar janalka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Xubno ka mid ah Shabaabka ka dagaalamaya gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu dilay duqeyn. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in ay Soomaaliya ka fuliyeen duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyada oo la kaashanayo dowladda Federaalk Soomaaliya, taliska Maraykanka ee Africa, AFRICOM, wuxuu fuliyey duqeyn ka dhana argagixisada Al-Shabaab oo weeraraya ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya meel u dhow degmada Buulo Burde oo qiyaastii 218 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Muqdisho Oktoobar 23-keedii, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay AFRICOM. Bayaankan ayaa intaasi ku daray in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqeynta lagu dilay laba Shabaab ah, isla markaana aysan jirinba wax khasaare ah oo kasoo gaaray shacabka. Taliska AFRICOM wuxuu qaadayaa tallaabooyin waaweyn si looga hortago waxyeelada rayidka. Ilaalinta rayidka waa qeyb muhiim ah oo ka mid ah howlgallada taliska uu sare ugu qaadayo Afrika xasiloon oo ammaan ah, ayaa lagu yidhi bayaankan kasoo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika. Gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaal xoogan oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo shacab hubaysan oo la baxay Macawiisley, dagaalkaas oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka kan ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ugu horeeya xildhibaan Sambaloolshe iyo sidoo kaleba xildhibaano kale oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdimaalik. Dagaaladan soconaya ayaa waxay yihiin dagaalo si weyn loogu riiqmay, isla markaana awoodda kooxda Al-Shabaab inteeda badanba lagu jabiyey. Al-Shabaab ayaa waxaa la warinayaa in gobolka Hiiraan oo dhan laga sifeeyey iminka. Haddaba waxay halkaasi ku joogtaa dhuumaaleysi, balse ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo kala gedisan halkaasi ka wada, waxa ayna doonayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay markaasiba usoo afjaraan howlgallada halkaasiba ka socda ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega waxa uu ciidamada ugu amray in ayba markaasi ka libin keenaan guulaha wax ku oolka ee laga gaarayo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu waxa ay dagaal adag kula jirtaa kooxda Al-Shabaab.
Waxayna dooneysaa in ay ka guuleysato dagaalka kan iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed meel weliba ay joogaan, kuwaas oo haatan diidan xukunka amaba xukunka aan dhehe kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jayte Cismaan iyo rag kale oo siyaasiyiin ah ayaa haatan iska kaashanaya dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya gobolka Hiiraan, walow markaasiba inta badan laga gungaaray oo markaasiba guul muhiima laga gaaray dagaaladan. Gobolka Hiiraan oo dhan kooxda Al-Shabaab waa laga sifeeyey, sida xoga aan helayno ay markaasiba inoo xaqiijinayaan, balse deegaano yar oo kooban ayay ku harsan yihiin. Waxaana sida ugu macquulsan ee haatan loo soo afjari karay waxaa ka shaqeynaya gudoomiye Cali Jayte iyo sidoo kaleba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed oo halkaasiba ku sugan. Gobolkan Hiiraan ayaa waxa uu ahaa barbilowga dagaalka Al-Shabaab oo haatan lagu wiiqaya awoodooda, waxaana gobolkan tegay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba duqeymahan Al-Shabaab lagu leynayo sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya, marka laga soo tago dowladda Mareykanka, waddanka Turkiga oo saaxiib dhowla ah dowladda federaalk Soomaaliya. Turkiga ayaana waxa uu maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ku duqeynaya deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Duqeymahan ayaa waxaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa kooxda iyo sidoo kaleba oday dhaqameedyo kooxdu soo hubaysay, islamarkaana ay si qasaba muuqaalo ay kaga soo duubtay kusoo bandhigtay babaraha bulshada. Oday dhaqameedyadan ayaana sheegayay in ay la diriri doonaan oo ay la dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ee haatanba ku duulaya kooxda Al-Shabaab. Inta badanse haatan waxaa sida ugu macquulsan loola dhaqmaya kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la badbaadinayaa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Hubka ayaa laga dhoorayaa in goobahaasi uu ka dhaco. Diyaaradaha duqeynaya Al-Shabaabna waxay bartilmaameedsanayaan keliya goobaha Al-Shabaabka ay ku dhuumaaleysanayaan. Godad dhaadheer oo waaweyn inay qoteen ayaa lasoo warinaya, halkaasina gantaalaba loogu geynayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg deg ah haatan amar ku bixiyey. Amarka kan ayaana waxa uu yahay in markaasiba dagaalada lasii laba jibaaro oo laga bilaabo deegaanada aysanba ilaa iyo hadda ka bilaaban, sida Jubbaland iyo sidoo kaleba Koonfur Galbeed. Galmudug xaggeedu waxa uu tilmaamay in gaabis fara badan uu ka jiro, balse loo baahan yahay in gaabiskaas la jaro oo markaasiba si toosa loo howlgalo oo markaasiba ciidamada lagu amro inay dhaqaaqaan. Halkaasi waxaa dhowaan isugu tegay murqaweynta amaba jilbadweynta siyaasiyiinta maamulka Galmudug oo uu ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kaleba rag kale oo saraakiila uu ka mid ahaa Genaraal Saadiq John. Looma kala harin shirkii Dhuusamareeb lagu qabtay dhowaan ee looga arrinsanaya sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug, balse ilaa iyo hadda hadalkii iyo waxyaabihii ay soo saareen ayaa waxa aysanba u bedelin ficil. Dagaalka kan ayaa waxaa laga doonayaa inay u dhaqaaqaan si Al-Shabaabka looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleba goobaha kale ee ku yaala maamulkaasi Galmudug. Waxaa inta ugu badan haatan dagaaladu ay yihiin kuwa soconaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si toosa waxa uu doonayaa inuu dagaalada kan ka libin keeno, iyadoo dhanka kale ay xusid mudan tahayba in kooxda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro ay markaasiba si weyn u xagaldaacinayaan kooxda Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kooxda Nabad iyo Nolol ayaana rabin in markaasiba Xasan Sheekh uu Al-Shabaab ka saaro gudaha dalka Soomaaliya, taas oo Xasan u noqon doonta diiwaan wanaagsan iyo sidoo kaleba ififaalo mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya sanada 2026. Waxay ka fikirayaan mustaqbalka Farmaajo halkii ay ka fikiri lahaayeen mustaqbalka dalka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, daawadayaal, xogeya macluumaad Nuxurka ayaa ka daawan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawo. Muuqaalka like saar, sii share galay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ayaa inoogu reebi karaysaan wixii aragti ah. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.